Adu muudka.
Maya, sug, hal kalmaan sheegaya, hal kalmaan sheegaya, sug.
Waa dhamaysatay.
Hadlay hadalka mar baa Ilaahay haba bixiyaa.
Iska deg.
Qofkii hal mar hadla, ummaddaa kala soo gelaysa macna aniga qofkii hadla ha shaqo tago, mujaahid.
Ha.
Ummaddaa Soomaaliya baa udhaxaysa adigu.
Dadkii hadlay oo dhan way iska tegayaanba. Qof kastoo hadla waan sii deynaya.
Mujaahid, anaa ku soconaya. Anigu arrintan waxaan u arkaa
Khadar, soo dhawow.
Anigu ciidamada gadooday waxaan u arkaa, waan dhowahay inaan aad baan idin salaamayaa. Horta arrintaasi waxa weeye dalku isagoo xaalado badan waajahaya, dee arrintii Boorama mudaharaadkii muxuu ahaa laga soo kabtay, in ciidankani ay gadoodaan anigu waxaan u arkaa qalad. Waayo ciidanku hadduu gadoodayo system iyo nidaam buu leeyahay oo wixii uu ka gadooday dee miis wadahadal baa jira. Waxa weeye guutadooda, taliyahooda, waxaasoo dhan bay la garnaqsan karayeen. Laakiin inay iska soo baxaan oo ay banaanka yimaadaan oo ay soo lugeeyaan, iyagaa ugu talagalay, iyagaa doonayay in muxuu ahaa ciidanka qaranka sumcad dilaan, iyagaa doonayay inay muxuu ahaa aragti qaldan ka bixiyaan dalka. Waxaynu ognahay dadka gadooda dee waday maraan iyo muxuu ahaa meel muxuu ahaa arrintooda lagu dhameeyo. Marka ciidankan saddexdan waxa ahaa 23-kan aad sheegtay, Mujaahid Gaaxnuugow, tirada adigaa saxay, aanu tiradooda maan hayn. 23-kan waxaan u arkaa 23 qalad iyo inay wadanka aragti qaldan ka bixiyaan u socday. Waayo haddii wax gadoodeen, haddii mushaharyare ay ka cabanayaan, wax kasta oo ka cabanayaan, waxay ahayd dee taliyahooda iyo guutada ka tirsan yihiin inay u daba fadhiyaan oo idhaan war waxaasaan ka cabanaynaa, waxaa muxuu ahaa naga xaal mariya oo arrinkaa muxuu ahaa naga qabta. Haddii laga qaban waayo dee inay iyagoo muxuu ahaa dareyska iska bixiyaan oo nidaam leh ku yimaadaan un bay ahayd. Laakiin iyagoo dareyskii xidhan iska soo baxa oo waxa weeye soo lugeeyo, waxa weeye iyagoo gaari raaci
Waa laba boqol iyo lixdan weeyaan. Arrintuna mushahar maaha in adeera ku soco.
Foosta u arkaa meelu foosta baan u arkaa waxaan iyaga
Khadarow, tiradu waa 260 weeyaan. Arrintuna mushahar maaha ee ku soco hadalka.
Arrimihii ka dhici jiray warramo. Hortaan ku warramo, horta xogta waxaan hayaa 23 baan hayaa. Marka anigu waxaan ogahay filmadii Gooja Cadde markii ay socdeen uu kolba mid muxuu ahaa odhan jiray waan soo dhiibay, uu kolba mid odhan jiray waan ka soo baxay, filmadii bay baraajeynayaan dadkani. Marka waa dad wixii hore la sameey doonaya sameeyaan. Laakiin haddii ay tabanayeen, waay ay miiska wadahadalka u tegi waayeen? Taliyahooda maxay ula hadli waayeen? 300-dan maxaan u arki weynay? Annagu 23 baan arkaynay, saddex iyo 200 iyo 300 waa la arki lahaa. Marka anigu waxaan u arkaa un 23 foosta waday, attention raadinayay, wax alla wax ka maqana aanay jirin.
Ma Wareedhe, wareedhe Khadarow, dad baa hadalka kaa sugaye. Aan ku soxo.
Halkaasaan kaga baxay anigu.
Aan ku soxo niyow. Wax waxaad moodaysid maaha. Wax dad iska bareejinaya maaha.
Sultaan, muud ka gal, muud ka gal.
Dee maya, sax waaye dee gaaxnu mujaahid sax waaye dee been buu ka sheekeynayaa. Waa laba boqol iyo lixdan weeyaan.
Inaad intii laamida socotay baynu arkayno, 28 nin bay haayeen, cid kale ma ahayn. Maxaan
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi 120 ayaa soo galay ilaa Burco.
28 bilah waan arki waayay.
80 ayaa iyagu
Saddexda boqol maxaa loo arki waayey?
Xagee soo galeen boqol labaatan?
Waay maxaa loo arki waayey?
23-kaa nin baynu arkaynay lugeynayey ee Gabiley laga soo celiyey, 28 nin bay haayeen.
Mujaahid Mujaahid, anigu waxaan kusoo koobayaa, Mujaahid, waxaan kusoo koobayaa saddex iyo labaatan ayaynu arki
Khadarow, waad ka hor waan kusoo qabanaya, laakiin qof kastaba inaad xilligiisa u daatin. Waay, waa dhamaysatay, waa dhamaysatay Khadarow. Sultaankana waxaan leeyahay inaad waxaan kuu tuuray ikaada fanaan, waxaan sultaanka u tuuray dee dadkii baad la murmaysaa inaad dhegeysataan ma anigaa dhegeysanayne.
Aad iyo aad baan ugu salaamaya.
Afanaana soo dhowow, ku soco, ku soco inaad.
Horta marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Arrinta ciidankan iyo how horta marka hore waxaa qalad ahaydba ciidanka in shacabku farageliyaan iyo howlihiisa. Ciidankana system buu lahaa, balse marka xaggan imaka reerahan loo hadlayo qaabkan la eego, imaka reer baa lagu shaabadeeyey ciidankan oo layidhi waa ciidankii reerka. Reerka dee halkan imaka rag badan oo reerkaasabaa ka hadlayey, sidii suldaankii degay oo kale, reerkayagaa loo jeeday buu yidhi. Waryo horta reerka anagu bari reerka keliya ee aanu gurmad isu lahayn bay ahayd. Haddii maanta aanu ba ciidan Habar Jeclaha galbeed u qaadnay oo nidhi war dalka dee sidii aan difaacaynay, maxaan ku dhahday jiidda dee ilmaada reeyalu, haddii aanu maanta nidhi warkaalada xaggana bal maanta noo raaca, inay horta maanta annagii ay bahashii yidhaahdaan, ay sidan iyagii u hadlaan, horta waa arrin aad u maxaan ku dhahday fool xun arrin.
Right. Okay.
Horta reerna maxaan ku dhahday meeshii uu shaabadoobay oo waxaa shaabadoobay reer sulaadiintiisa maca hadashay ay tiri ciidan annagaaba meeshii si gaara lagu laynaya, ciidan annagaaba si gaara loo qaaday. Taasuna waxay noqotay Haddii imanka ay sidaa noqoto oo sidaasu sax noqoto inay ciidamadaa soo baxay reerkaa yihiin,
Yes, we too much.
Horta dee reerkaas wuu is calaamadiyey, qarankiina si gaara ayuu sumad isugu yeelay. Marka balse ciidanka qaranku de system buu leeyahay, Janan buu leeyahay, miis buu leeyahay. Arrin shacabku ka hadlana maaha. Dee niyow, haddii meeshiiba la waalayo
Saaxiibka hayay keeno, saaxiibka Bangladesh ayaa giftii keenay. Saaxiibka baa ii keenay gifti.
Odaygii
Waa Bangladeshian Muslim, maasha Allah, alxamdulilah.
Odaygii waxay
Thank you, my friend.
War markaan War markaa inaad ciidankan la reereeyey,
Ku soconaada. Yeah.
Dee wuxuu imanka ciidankii wuxuu soo baxaya waxaan waxba ka jirin ciidankii qaranka ee dhisnaaye, jaranka lahaa ee systemka lahaa ee nidaamka lahaa.
Yes. Waa Bengali, waa Bengali.
Haddii sidan imanka odayaashii
My friend. What's Abdi? What's name? Bengali.
Bangladesh. One Bangladesh.
Ha, saaxiib anoo guriga teg qolka isku labada qol baa isku xigno. Isaguna hadiyadii kana waa Muslim, mar kasta gifti bay keenaa. Ku soconaada.
Salaamayaa gudoomiye, adiga iyo dhammaan dadkaa dhan ku socdaa.
Ha.
Ah, bismillahi raxmaani raxiim. War waan salaamayaa.
Laga horeeya Maad iska gelaysaa waa Mujaahid, maa laga horreeya?
Laga soo horreeyay miya?
Anigaa dhammaantiin idinka wada horeeye.
Jidda soo waaye, soo waaye.
Hablaa maa la boobaya?
Ha ku soo gaadha, ha ku soo gaadha.
Ah, Dulman baa ka horreysay, waa runteed.
Waan idin salaamaya horta dhammaantiinba. Waan salaamaya mujaahidka iyo iyo akhyaarta kale ee qolka saaran.
Ya My friend.
Anigu horta su-aalahan qabay oo inankii waa kaa degaan su-aalaha uu qabay, laakiin cid kastoo ay qusayso su-aalaha aan qabaa waxa weeyaan: ciidanka qaranku qabiil muu ahaan jirin, rabshad buu ku dhiman jiray, dagaal buu ku dhiman jiray, reer hebel muu ahayn, wuxuu ahaa askari qaran. Hadduu dhintana askari qaran buu ahaa, hadduu noolyana askari qaran buu ahaay.
Horta waan idiin sheegaya Ninkan Bangladeshkiina wuxuu rabaa iyo arwantii Soomaaliya iyo gabadh Soomaali rabaa.
Sheekadan inagu cusube.
Ninkan wuxuu ku dhaha Soomaaliyan ka guursanaya. Saaxiib aan no.
Markaad kuwiina noo ogolaataan ayaanu kuwayaga idiin ogolaanina kudhi waa waxa la iska siinaya meesha.
Arwaa cunfuriinaha inoo keeni.
Aan yaro dhamaysta walaal, in yar.
Wallahi Bangladesh waa Muslim.
Inanta muudka gala niyo bal
Masha Allah.
Cunfuriiniyo anaa ku yidhi.
Gabadh Soomaali uu rabaa, Hargeysa u tagaya, Hargeysa. My friend, you are holiday, you are going from Somalia, Hargeysa.
Mujaahidkii waa bilaabay
Yeah, Hargeysa u tagaya wallah.
Hadalkan yaro dhamaysta walaalo. Markaa waxaan odhan lahaa un anigu askarta qaranka
Walaal, ku soco, waan kaa dhex galay.
Hay, askarta qaranka yaan qabiil laga dhigin. Weligood rabshad bay ku dhiman jireen oo dagaal bay ku dhiman jireen oo bariga galbeedba way ku dhiman jireen.
Wallahi
Ciidanku waa ciidankeeniye, waana sharafteenniye. Goormay ciidanku qabiil noqdeen? Anigu su-aalaha aan qabay bay ahayd. Inankii Khadar wuu degay, laakiin waxaan midda kale inanka laba waxbaa iskaga qaldanaayo. Wuxuu bool ciidankii afar nin oo isku reerabaa ku dhintay. Inan shacab buu ahaa, inan gaari waduu ahaa, rabshadaha la kulmay habeenkii kadib xabadii askartu ridaysay baa ku dhacday, rabshadii buu la kulmay. Inan darawala buu ahaa bas wada, saddexda inan baa askaraha. Askartaasina boolis bay ahayd. Askartan militarigu haddii ay cabasho qabaan way gadoodi karaan, cabashona way maaragtay dee way qabi karaan, waa bili-aadane. Haddana xal bay leedaho, waa la dhameeyaa. Laakiin anu dadka shicibka waxaan leeyahay askartu waa askarteeni, military iyo boolisba, jananaduna waa jananadeeniye, yaynaan qabiil ka dhigine. Wixii cabasho soo baxda dee ciidanku wuxuu lahaa qawaaniinay isku maamulaan. Ciidanka aynuu dayno, ciidanka faraha kala baxno. Qabiil qabiil hadday noqotona dee xuduudkan iyo waxanba uu baaba'aya, nin walba wuxuu odhanaya anna deegaankaygan difaacaya. Marka waxaan leeyahay ciidanka ha loo daaya ciidanimadiisii. Jananka Nimcaana waxaan leeyahay waa lama taabtaan.
Okay, walaalo yar baan ku socdaa in adeer, aniga waan yara meel baan ku yara degdegaya, adoo iga raalliya, waan ogayn layga horeeya.
Karona toddoba qof baa ka hor, waan ku siinaa inan baa too intaasan kaga xidho, ku soco.
Si
Horta walaal, waa run, halkaasaan ka qaadanayaaye ciidanku waa ciidankeena, waana ciidankii Somaliland. Siduu u shaqayn jirayna waxay ahayd aynu garanayno inuu ciidanku ciidan yahay, albaab qurana laga galo, albaab qurana laga baxo. Laakiin waad og tahay wax badan baa isbedelay. Bari markii uu dagaalku ka socday Waa kii ciidanka isagoo yaacaya yimi oog badhna ay galbeed noo dhaafeen, ma garatay?
Ya.
Ciidan horta halkaasaa ugu dambeysay. Aan dhamaysta walaal, ciidan halkaasaa ugu dambeysay. Yeelkadeeda caanadaata dabadeed la qabaye, weli rajaa lasii qabayoo waa ciidan baa la sameynayay oo quwad.
Maya, ma jecli dhaqanka qofka ka soo hadlo. Intaas waxaa ku tiri ciidan qaran waxaan ugu dambeeyay iyagoo yaacaya.
Haa, Mujaahid, ma ku socdaa?
Maya, arrintaas inaad sax ma ku haa inaan tuuro?
Waad ku saxsan tahay, haa, waad ku saxsan tahay.
Ciidan qaran ilaa imika joogaan bariya galbeedba meel kasta way joogaan.
Sax weeye, sax weeye, ciidanku waa sharafteeni weeyaan, sax weeye.
Maya, horta in yar imaad reedan ka yar horeeyan iyo ciidanka qaranka
Maya, alfanaanow de waa lagaa horeeya.
Wareedha baalka inoo qayb niyo Mujaahidow soo noqon dadka.
Horeyna ninkaasaa uleeniyo calanka Somaliland.
War waxa ugu horeeya.
Inanka calanka Somaliland wataa ku igu xigeenay.
Maxaa ku qoran?
Ma dheereeniyo lama
Milka ha adaa ku xiga, milka ku xiga.
Haa, Mujaahid Gaxnuug iyo asxaabta waan salaamay. Niyow, ilaa shalay ilaa xalay anigu waxaan raadinayay sababta ay u soo baxeen ciidanku iyo waxa keenay, bal inaan ogaado. Xog fara badan baan ayaan baadi goobay. Waxa ii soo baxday in markii ciidankan waxa weeyaan deegaanka waxa weeyaan bariga Burco u badan la qarameynayay iyo xukuumaddu waxbay ku heshiiyeen. Wixii lagu heshiiyey baa markaa meesha ka yar maqan, ma garanaysa. Markaa rag siyaasiyiina oo waaweyn oo kursigan u socda ayaa raba inay Cabdiraxmaan iyo xukuumadda fashiliyaan, saas darteed baa rag loo soo saaray in la fahmo.
Bal toiletkan gelayaaye Hal minute kadibna waad igu soo celin doontaa, toiletkan yar ka soo noqday, kusii soco adoo hawsha sii wada.
Markaa waxaa la rabay in Cabdiraxmaan fashil noocaasa waxa weeyaan loo tuso xukuumaddiisa dadka oo la lululo. Midna ogaada reer Somalilandow, waxa weeyaan maanta maalin aynu ka liidanaa horta ma jirto. Markaan saalayahay waxa weeyaan reerka bariga Burco iyo Dhulbahanta hoostay ka wada socdaan hadda heshiis weeyaan. Waxaa la rabaa in waxa weeyaan bariga waxa weeyaan Laascaanood iyo Burco iyo eriyada waxa weeyaan ay yidhaahdaan oon isku goosanna. Habar Jeclo waxay taagan tahay imika ilaa imika anugu Somaliland oonu kasoo fikirna iyo waxda lahaanshaheeda iyo nidaamkeeda. Ma aha wax fudud ciidamadan soo baxay iyo waxaan sheeko fudud maaha, ma garata. Marka waxa weeyaan waxayna rabaan oo kale in ay qaataan taliyaha ciidanka qaranka oo waxa weeyaan deegaan ahaan annagaa u badan ciidanka bay ku doodayaan. Doodahooga ugu badani waa sidaa. Soo fiirsado, soo dhegeysta. Maxaa xala haddaba? Markaa wax kasta haddii maanta waxa weeyaan loo dhiibo, waxa weeyaan waa kuwa bari fura weeyaan, kuwa bari fura weeyaan. Gooja Cadde iyo Laascaanood wixii ka socdayna 90% iyagaa waday, 90% iyagaa waday oo iskaga dhigaya xukuumadda inay la socdaan oo wax weeyaan dagaalka kula socdaan, iyagaana furfurayay. Xirsi 9 jeer buu la kulmay ninkan xidhan imika ee Faysal Cabdi Bootaan laydhaa. Uu ku yidhi joog, ka soo noqo, kaalay, sidan samee, ma garatay? Iminkana isagu u xidhan yahay. Inta xidhan Habar Jeclo ka xidhan Xirsi bay u xidhan yihiin, wayna ogyihiin Habar Jeclo heshiis.
Warniyow inaadeer horta
Soo noqo, taa dowlad baa ku eedaysnayda, bal soo noqo, soo noqo, halkaa ka noqo.
Inaadeer dee horta mawduucii baad ka baxday.
Ma xidhee.
Horta dur maray yarkaadii inaadeer mawduucii baad ka baxday. Eeg, mawduucii inaadeer waad ka baxday, mawduucii aynu ku jirnay.
Tobagii ciidanka kusoo noqo, ciidanka gadooday tobagiisii kusoo noqo.
Waxan way isla wada socdaana, dhegeysta dee.
Badow reer baad gashay inaad yare bahalka kusoo noqo, waa saa ma garanaysaa mawduucin ka hadlayna ciidamada gadooday waxaas.
Waa ku wada socdaan reerku, waxaanan ka hadlaya dee.
Reer bahalka reer baad u daday, reerku ma meesha way waa adigu qabiil baad la gashay baasha.
Dee Siyaasad lagu wada socdo weeyaan oo la rabo in kursiga lagu yimaado, lagumana iman karo kursiga. Waxa weeyaan waa markeygii iyo saana nola yeelay iyo saana nola yeelay, laguma iman karo. Eg, ma garatay? Waxa surogrogina lama baahna in kolba la surgrogo oo kolba dhinac laga yimaado oo ma garanaysaa. Dadka waa inaad wax kula socotaan, haddaad reer tihiin iyo haddaad bariga Burco tihiin iyo haddaad siyaasiyiin tihiinba. Dadka waa inaad qowl iyo sharaf kula socotaan. Ma aha kolba inaad isbedeshaan ood wax ismarisaan ood kolba midab soo yeelataan. Maxaad ku soo baxdeen iminkaad kaga soo baxdeen Gorayo Cawl? Wax alla wax sababoo la sheegi karo reasoni ma jirto. 25 nin baa waxa weeyaan inta siyaasi uu la soo hadlay iyo sarkaal raba in xukuumadda fashiliyo oo saa loo walaaqo wax.
Waad dhamaysaan u malaynayaa, malaana kugu soo xigay. Bismillahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamaya dhammaan dadka shaashada saaran iyo dadka hoos joogaba. Iyo horta waxaynu ka hadlaynay dee ciidamada gadooday ee Somaliland. Ciidamaduna waa ciidamo qaran. Askarigu maalintuu ciidanka ku biiro, waa la maqlaan filayaa, askarigu maalintuu ciidanka ku biiro askarigu maalintuu ciidanka ku biiro oo dowladda magarasa uniformka xidho, askarigaas wuu ka gudbay qabiil, reerna maaha.
Si fiican in adeere ku soco, si fiican baa lagu maqlay.
Ma garanaysaa, dee reerka wuu ku abtirsaday, laakiin wuxuu qaatay flagga qalankaas qalanka calanka qaatay. Markaa Somaliland dadka waxaa iskaga khaldan nin askariga oo dowladda magarasa u tirsan ayaa la reereynaya. Taasna waa arrimaha Somaliland magarasa u baahan sixitaanka. Arrintan ciidankaa timi niyo, anigu arrintan kuma eedaynaya reer, laakiin waxaan ku eedaynayaa oo kale xisbiyada qaranka qaar ka mid a, sida miidiyaha ka muuqata, rag badan oo badan oo taageerayaasha xisbiga kaah u badan ayaa arrintan ayaan ku eedaynayaa.
Waan idin salaamo, aniga soo noqday.
Reerka ujeedooyinkay ka leeyihin garan maayo. Oo magaranaysaa miidiyaha magaranaysaa inay ciidanku furfurmo oo ciidankii oo magaranaysaa dowladdii magaranaysaa reere istil aya kala dhex galaya. Ciidanka dagaal la gelin maayo, laakiin nabad ilaalin bay u socdeen. Somaliland ciidana ku duuli mayso, ciisena laguma duulin, sabarroona laguma duulin. Laakiin ciidan nabad ilaalin oo Somaliland magaranaysaa hadday beelaha is haysta la kala dhex dhigo. Marka anigu reerkaa baan ku eedaynaya, Mujaahid Guriga, waa arrintan inay ka dambeeyaan. De reerkaana waxaan u malaynayaa hadday dalka sii burburinayaan, waxaan u malaynayaa wuxuu ku kimislaa buu yidhi, hadday dalka sii burburinayaan inay kursigana usoo socdaan. Anigu arrintaa
Inaad su-aal kalean ku weydiinayaa, dhambaalo adaa ugu dambeeya baan filayaa.
U soco.
Ciidan qaran meeshii la doonaa loo diri karaa, halkii la doonaa loo diri karaa. Imika ilaa xalay inankaasaa la haystay. Wax la haystaba waxay caawa soo galeen Arab jananka ciidanka ma noqonaya macallin soo istaagay. Inaadeer, annaga maxaana lagu haystaa? Dee Habar Jeclo ninka Araba waxaa la geeya iminka waxay joogaan. Anu iminka kaan dhalay baa wuxuu joogaa Buqdharkayn. Anu kaan dhalay Buqdharkayn buu joogaa, wallaahi bilahi been kuu sheegahay.
Ku soco arrintaa aniga waa khalad arrintaa in
Maya, dhul Arab lama geynahayn. Eeg, dhul Arabna maaha. Qof kastoo ciidanka qaranka bari baa laga soo qaadi karaa, galbeed baa la geyn karaa. Marka maxaa keenay in inankan yar lagu mashquulo ee la yidhaahdo wallaahi inaanad ciidankayga bari geynahayn, waa lagu bedelayaa? Arrintaas aan qalad baan arkay.
Niyo Arrintan reerkaha baa ka dambeeya, Mujaahid Gurayow, reerkaha baa ka dambeeya. Dowladdana waa ugu 30 percentage ku lahaa arrintan. Adigu waxaad u arkaysaa arrintan xisbiga kaah baa dabada ka riixaya. Marka nin waxaan ku caddaynaynaa in ninkaasu yahay ninkii dhallinyarada ahaa ee ugu da'da yaraa ee soo mara ciidanka qaranka. Waa nin aad khibrad u leh, waa nin dhalinyaro teknoloji casriga la shaqaynaya. Arrintaana waxaan aragnaa nin dowladdu dee magaranaysaa ayay arrintaa ciddii ka dambaysay in baaritaan loo saaro. Askartu magaranaysaa qawaaniin bay leeyihin. Dee militariga waa soo martay, Mujaahid Gaxnuugow. Askarigu markuu gadoodo, markuu wax diido, ciidamada usluubtu maraa, taliska ciidamada ayuu tagaa. Askarigii amar diidada simanada qawaaniinta sharciga qaanuunka u yaaluu maraya. Marka askartan yaana la reereyn baa la odhanayaa. Nimanka odhanaya maanta reer way u badan karaan, guutaa reer u badan kartaa. Waa iminka ciidamada nimanka ku doodayaan qolada Habar Jeclo waa ciidamadii magaranaysaa ayay ayaantii dhaweyd lasoo keenay ee magaranaysaa iyagoo kuwii Garxajiya iyaga laysku daray. Marka ciidamadaas hadday reer u bataan, dee inaad maaha in magaranaysaa ay dad gooniya la dagaal gelinaya. Ciidankan qaranka meesha doono loo kaxaynaya. Qolada Habar Jeclana anugu ma garanayo. 7dii magaranaysa sane ee Muuse uu dalka haystay, Muuse caadi bay ula shaqaynayeen. Marka hadday isleeyihin Cirro ku dumiye qudheeda oo arrintaas Cirro u socdaanba, dee waxaan ogsoonahay Somaliland reerkan maanta soo sharaxaan ee xisbiyada badan wata inuu iyaga yahay. War hadday dunto idinkuma idinka dumaysaa niyo. Aad baan ku salaami, Mujaahid.
Foosh, soo dhow.
Maxaa ka horeeye anaan hadlinay.
Hawd iyo Caleer ba ka horreeya.
Arwar salaam walaal dhammaantiin baa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi inta habeen u tahay.
Inaad kaafi waan ku salaamay adeertay. Haye, ku soco.
Aniga horta Mujaahid Gaaxnuugow, waxaad moodaa markaynu si saraaxano oo bilaa caatifada oo bilaa qabiila u hadalo oo caafimaad qabta aynu hadalo, 90% waxa xagga sharciga ee wadanku ku socdo bulshadeena qayb ayaa ka qayba. Hadday tahay in dadka aan xilalka haya aan ahayna, dadka shacabka ah ama dad social media jooga ha ahaadaan Ama dad kale oo maxay ahayd doonaysa wadanka jooga ha ahaadaan ama
Muudgal dadkaas, qofka muudgal hadaad geliga waa
Abrahamus.
Muudgalniyow.
Marka waxa weeyaan, waxaad moodaa marka sida waaqiciga ah loo eego wax badan oo wadankan ka khaldan innaga ay anuun beelbeel u kala saarayn, bulshada Somaliland baa ka qayba oo tuuggii maxay ahayd dolay haddii la iska qaban lahaa reernimo ku difaacay, oo ninkii khaldanaayee sistamka xumaa haddii la odhan lahaa la tilmaami lahaa dadku in bilaa
Yaha kaafiga labadaba ka soco.
Marka inaad waxaad moodaa horta inaa wax walba la caadifadaynayo, la qabiilayo wanago. Ciidankaasi wuxuu ahaa ciidan qaran. Ninka askarigiina maalinta inuu dareyskaa xidho